Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay in dib loo furo. Hal mar baa Madaxweyne Cigaal uu dib u furis sameeyey, uu dalbaday. Dowladnimadeennu waxay u baahan tahay inay korto. Anigu ma qabo in qabiilkeedu uu dabar ku yahay dowladnimadeennu inay korto. Dowladnimadeenna qabyaalad baa ku ah. Annagu haddaanu xisbiga ka nahay, diyaar baanu nahay arrimaha dumarka iyo xuquuqdooda. Waanu meel dhexe dhigi mayno, labalabayna mayno. Waxaanu leenahay safka horeaanu kaga jirnaa. Dad aan jirin, ifkana aan joogin, oo maanta taladiisa wax ku leh, oo wax qoraya, oo aqoon leh, oo maanta aan darka laga riixi karin, oo u baahan taariikhdaas, waana kuwa buuggani uu u faa'iideynayo. Qayb labaad oo jirtay laakiin goobtii lagu yegleelayay aan joogin, iyo qayb saddexaad oo aan isleeyahay malaa farkutiris yaa dee malaa aniyo Cabdilaahi uunbaaba maanta caawa ka fadhinee, goobjoog ahayd qarankan markii la dhisayey, tacab badan iyo talena ku lahayd. Qarankan sidaa qoraagu xusay, saddex tiir ayuu ku dhisan yahay dowladnimadiisu. Dowladnimo casriya odhan maayo dimuqraadiyada, dowladnimo casriya, qabiil, qabyaaladna odhan maayo, qabiil iyo Islaam ama caqiido. Waan ku bogaadinayaa Jaamac oo saxay. Waa saddexdaa tiir buu ka kooban tahay dowladnimadeenna iyo qarankeenu. Markii la isugu yimi, laba shir baa qarankan ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa shirkii Burco lagu nabadeeyey ummaddii Somaliland, beelay kala duwanaa, colaadii lagu aasay, SNM maamulkii 2 sano loo cusboonaysiiyey. Kii kalena wuxuu ahaa kii shirkii muhiimkee shirka Boorame ee dowladnimada lagu yagleelay, SNMna xilkii ay ballantii ka soo baxdo wareejisay oo ummadda Somaliland oo dhan ku soo celisay. Shirkaa in yar baan ka xusaya. Markii qarankan la dhisayay, dadka dhisayay waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo waxbartay oo aqoon-yahano ah iyo odayaashii dhaqanka. Labadaasaa ugu muhiimsanaa, labadaa tiir. Ganacsatana kuma jirin. Culimmadu, odayaasha waaweynaa dhaqanka ayaa qaybo ka mida culimo ahaayeen. Markii laysu yimi ayaa la yidhi, war nooc ma dowladnimo noocee u eg baynu qaadanaa? Raggaa dhaqanku waxay dad caqli badan oo garaadkoodu koran yahay oo aan badow ahayn. Siyaasiyiintii baa laysu diro, waxa la war bal dowladnimadaynu u baahanay soo sheega. Annagu dhallinyaradii baanu hayn meesha joognay, anigii Cabdilaahi iyo talooyinkaa wax xukumaanu lahay. Siyaasiyiin waaweyn oo cabqariyiina baa joogtay. Way isqabteen siyaasiyiintii. Qolo waxay yidhahdeen, aan nidaamka Switzerland qaadanoo shan madaxweyne dalka loo sameeyo oo meerta ah. Qolna waxay yidhahdeen, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kii Soomaalidu sagaalkii sane ay midowday lahayd oo kale iyo baarlamaan aan qaadanno. Qolo saddexaadna waxay yidhahdeen, war aynu madaxweyne iyo ku-xigeen iyo laba gole, nidaamka Maraykanka labada gole aan qaadano. Nimankii waayeelkii odayaasha ahaa waxay niman caqli badan. Siyaasiyiintii baa kala bixi waday. Nidaamka aynu qaadanay waxaa jaangooyey odayaashii guurtiga oo u garnaqayo. Intay dhegaysteen bay yidhahdeen, war kuwana wax war dal nin baa maamula, bay yidhahdeen, dal nin baa maamula. Waxay yidhahdeen, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waanu soo marro, Soomaali baanu ku baranno, kaasi waa qabad. Mid shan qof xukumaana mabaan arag. Odayaashani qabiil bay ka soo jeedeen. Qabiilka nin baa xukuma, waa caaqil. Salaadiintan iyo waxan waa dhowaan. Nidaamku wuxuu ka bilaabmi jiray caaqilka iyo hogaamiyaha. Labadii golena sidaasaa lagu saleeyey. Qabiilka maxaa Dee dimuqraadiyadii markaa ma jirina, reeraha loo qaybsaday kuraasta. Shirkii labaad ayaa dastuurka markaa ka axdi qarameed baa lagu sameeyey. Dastuurkan Somaliland waa la dadaalay, tacab badan baa la geliyey. Dhaliilaha uu leeyahay waxa weeye laba dastuur baa la isku daray. Dastuur waxaa sameeyey baarlamankii aan ku jiray xilligaa annagu, dastuurna waxaa sameeyey madaxweyne Cigaal oo nin Suudaaniya ayaa qoray. Labadii dastuur baa shirkii la keenay, 15 nin baa loo saaray, ilaa 10 aqoon-yahana waaweyn, siyaasiyiintii waaweynaa ee waddanka, iyo shan oday oo culimo qaar ku jiraan. Sheekh Muuse Godaadiya baa ka mid ah. Halkaasaa dastuurka waxaa lagu sameeyey qabiil iyo diin iyo dowlad casriga ayaa markaa lagu nidaamiyey. Waxaad arkaysaa dastuurkeenna waxaa ku jira diinta dalkani waa diinta Islaamka, way ku xusanta. Dowladnimada casrigaana wuu qeexayaa, oo dowladnimo malooliya dhigi maayo, dowladnimo casriga buu qeexayaayoo hay-adale, madaxweyne leh, saddex qaybood ka soo jeeda, waana kuwa maanta u baahan inaynu korino. Waar qabiilku dabar kuma aha qarannimadeenna iyo dhismaheenne, qabyaalad iyo aragti gaabni baa ku ah. Qabiilku waxbaynu ku qaybsanay. Iminka hadda arrimaha issueska inoo yaallo qoraagu sheegayo, arrinta dumarku waa mawduuc weyn oo muhiima in la xaliyo. Arrinta guurtu waa arrin muhiima. Arrinta dowlad dhisku, kobcinta iyo kaabista hay-adaha dawligu inay hana qaadaan, hay-adaheennii baa kori waayey. Markaa waan bogaadinayaa, si fiican buu runtii mawaadiicdaas oo dhan ambasadoorku uu u falanqeeyey. Arrimaha xisbiyada markuu ka hadlayay, wuxuu sheegay in dhaliilo badani jiraan oo xisbiyada waxyaalihii laga filayey aan la xaqiijin. Waxa weeye dowladnimadeennu waxay u baahan tahay inay korto. Anigu ma qabo in qabiilkeenu uu dabar ku yahay dowladnimadeennu inay korto. Dowladnimadeenna qabyaalad baa ku ah. Qabyaaladuna ma ahayn qaybihii wax lagu dhisay. Islaamku dabarku ma aha, waayo Islaamku iminka dastuurkeenna shuruucda, qodobada shuruucda oo kale ayuu Islaamku ka soo gelaya. Waxaan leeyahay arrimaha dumarku oo halkan aada loogaga hadlay, arrin gole kaga kaca uma baahna. Arrimaha dumarku waa heshiisyada qarankan hor yaalla ee muhiimka ah, xaqna way u leeyihiin maanta in arrimahooda la xaliyo. Annagu haddaanu xisbiga ka nahay, diyaar baanu nahay arrimaha dumarka iyo xuquuqdooda. Waanu meel dhexe dhigi mayno, labalabayna mayno. Waxaanu leenahay safka horeaanu kaga jirnaa. Waxayna u baahan tahay in la ysaga yimaado oo xisbiyada qaranka iyo qaranka oo dhan uu isaga yimaado. Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay in dib loo furo. Hal mar baa madaxweyne Cigaal uu dib u furis sameeyey, uu dalbaday. 164 qodob buu ahaa, 30 baa laga saaray. Maanta waa 132. Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay dib u eegis. Dastuuryada dunida oo dhan dee dib baa loo eegaa oo marba waa la furaa, oo aqoon iyo khibrad iyo waay arag. Dowladnimada gebigeeduba waa waay aragnimo. Dowladahan casrigaynu arkaynay reer galbeedku wax iska yimo cirka ka soo dhacay ma kacaakuf bay ku yimaadeen. Waxaa u horreeyey 1400 iyo dhowr iyo lixdankii dowladdii nidaamkii Republicanka ahaayee ee dowladda Dutchka laga sameeyey. Kacaankii Faransiiska markii la sameeyey ee boqornimadii boqortooyooyinkii laga guuray, 100 sano kadib bay haddana dib loo nidaamiyey markii inqilaaba qabsadeen. Waxaas kacaakuf bay dadkan reer galbeedku ku keen. Wax iska yimay ma jiro. Civil waraa dhex maray, inqilaabbaa ka dhacay. Innagu maanta haddaynu nahay reer Somaliland, wax wanaagsan baa inoo soo qabsoon. Qarannimadeennu waa geed. Anigu waxaan aaminsanahay xididadiisa iyo jiridda inta badan way bad qabaan. Waar waxa inaga qalloocani waa laamihii Iyo faraarihii waxay inooga baahan yihiin inaynu si quman u toosino oo horta garanno maxaa inaga qalloocan oo dabeedna si quman u toosino. Waa inaynu garanno war maxaa inaga qabyaa.